Wadeenada kala duwan ee Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u socoto hawsha qabsoomidda doorashooyinka iyo howlwadeennadu sida ay ugu diyaarka yihiin. Kulankani oo goobjoog uu ka ahaa guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo qaar ka mid ah howlwadeennada komishinka ayaa waxaa lagaga wada hadlay qaabka ay u socdaan howlaha doorashadu. Howlwadeennada komishinka ayaana uga warbixiyey doorashada in agabkii iyo qalabkii loogu talagalay inay doorashadu ku qabsoonto gebi ahaan la gaadhsiiyey gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka iyo shaqaalihii, sidoo kalena ay weheliyaan shaqaalihii ka shaqaynayay dhammaan goobahaasi, iyagoo wakhtiganna diyaar u ah qabsoomidda hawshaasi. Gebagabadii goobjoogayaasha ayaa su'aale ka weydiiyey sida ay labada doorasho isku sidkan dadku ay ugu codaynayaan iyo waxyaabaha lagu kala garanayo musharaxiinta. Komishinka ayaa dhammaan su'aalahaasi si cad uga jawaabay, faahfaahin iyo warbixin buuxdana ka siiyey. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.